Taariikh baynu halkan ka helay. Ujeeddada qabanqaabaduna laba wax bay ahayd: inaynu soo celinno xuskii iyo qiimihii ay lahayd qoraalka af Soomaaligu. Sanadkani waa barbilow, sanadka dambena inuu kasii weynaado ayaynu rabnaa. Mar labaadkana waxay ahayd inaynu taariikh dhaxallo. Ragga halkan idinkala hadlay, haddaan Aadan oo keliya idiin sheego, waxaa la yaabaa inay istidhaahdaan maxaa mar labaad loogu soo celin waayay ha warrame. Aadan muddo 20 sano ka badan buu wasiir ahaa. Wuxuu ahaa raggii lagu bilaabay af Soomaaliga, ninkii hirgeliyey. 75-tii buu noqday mise 74-tii wasiir, 77-diina wasiirka waxbarashaduu noqday ilaa 1990-kii. Waxaa af Soomaali la qoray, waxaa buug la qoray, waxaa manhaj la qoray, waxaa reer miyi iyo reer magaalba loo tegey, waxaa command ka ahaa oo wasiir ka ahaa oo daba fadhiyey Aadan Maxamed Cali. Mar loo sacbiyaan odhan laha Aadan. Waxaa fadhiya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, wuxuu safiir inooga soo noqday in ka badan ilaa lix toddoba waddan. Markuu kuu sheekeeyo safarka diblomaasiyadeed ee uu dalkan u soo maray iyo hurdala'aanta habeenkii diblomaasiyadda Soomaalidu ay ugu adkayd ee Cadan ayuu safiir ka ahaa, ee laysu keenay Mingiste Xayle Maryan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Fidel Castro. Taariikhda markuu kaaga sheekeeyo habeenadii la soo jeeday ee difaaca dalka iyo badbaadadiisa loo soo jeeday, cilmi badan baa ku duugan. Wuxuu ahaa wasiir khaarijigii in badan soo shaqeeyey. Ragga halkan fadhiya, Goonjeex waa senatarkii, waa ra-iisul wasaarihii hore, intuba waxay u yimaadeen. Waxaa halkaa Xuseen Khaliif baa fadhiyo, isaguna aqoon-yahankii dalka, Kayse, rag badan oo aan garanayo, xildhibaanada. Waxaan uga jeedaa waxaa la isugu yimi halkan qiimaha afka Soomaaliga. Afkeennu waa afkeennii, laakiin wuxuu af rasmiya noqday markii la qoray. Waxaa laga yaabaa dad badani question inay su-aal ka keenaan oo yidhaahdaan afka in la qoro, afka in la qoro. Waan arkay meelo la yidhahdo Ingiriisigii ama waxaa inoo wacnaa Talyaaniga iyo wakaasoo qoristiisuba waxaa laga yaabaa cilmi aynu faa'iidi lahayn inay dib u dhigtay. Laakiin markaad la sheekaysato ummadaha kale, hal tusaale, af Soomaaliga markii la qoray, afkii labaad ee qowmiyad Afrikada Bari iyadu leedahay ee la qoraa wuxuu ahaa afka Oromada. Waxaana abaabulay oo dhisaangareeyey oo qaabeeyey oo intii loo maray Soomaaliga u maray dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay in afka Oromada la qoro. 50-ka milyuun ee Oromadu identityga koowaad ee ay isugu yimaadaan waa afkaa qoran ee Oromada aynu inagu u qornay. Iyagaana ku odhanaya haddaan naloo qori lahayn ismabaanaan iman kareen. Waxay ku faanaan oo boodh kasta iminka Etoobiya tagtaad ugu tegaysa afartaa dhaadheere iminka uu saaxiibkay Beyle uu maagayaa, sidaas iyaguna isu daba dhigaan, teeni unbay qaateen. Laakiin waxay u tahay wax weyn oo ay kaga maarmeen luqadii Amxaariga ee inta badan madaxa kaga taagnayd. Abaal badan baynu gashannay dad badan runtii. Waxaa ka mid ah Ereterida oo dad maalmahan maagmaagayeen. Ereteridu waxay aaminsan yihiin inaanay dowlad noqdeen haddaan Soomaaliya gacan qaban. Maalintaynu xornimada qaadanay 1960-kii ilaa 1991-dii markii stateku burburay iyo dowladnimada Soomaaliya, Ereterida waxbaa la tarayey, waa la caawinayey. Waxay ku odhanayaan rajo aan Soomaaliya ahaynba maanaan lahayn, haddaan Soomaaliya jirinna Eritrea ma jirteen. Yani markay qofka Soomaaliga arkaan halkuu kaga yaallo, waxa waad yaabaysaa. Dabadeedna waxaa la isbarbar dhigayaa qofkii Bakaaraha madaafiicda la dhacayay iyo ka haddii beedankeeda leeyahay aaminsan inay Soomaalida wax tartay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddidii af Soomaaliga, wax weyn bay qabteen guddida. Sidaa Goonjeex yara taataabtay, markii hore Aadan Cabdille Cismaan baa 1961-dii 1-dii Julaay guddidii ugu horreeyey sameeyey. Guddidaa waxaa guddoomiye uu ahaa Muuse Galaal, Yaasiin Cismaan Yuusuf Keenadiid baa ku jiray, waxaa ku jiray Shiro Jaa, waxaa ku jiray rag badan oo aad u qiimo badan baa ku jiray. Waa tii dee dadku Dowladaha dimuqraadiga ah oo adiga arkay oo doodooda badan, sidii loo doodayey ee marba dhinac looga eegayey ayaa waxaa yimi xilligii inqilaabkii. Golihii sare ee kacaanku hirgelinta afka Soomaaliga baryo kumay hirgelin, waxay ku hirgeliyeen xoog iyo awaamiir. Waxay sameeyeen 1971-dii, 1-dii 21-kii Janaayo ayay sameeyeen guddidii ugu horreeyey oo uu Shariif Saalax Maxamed Cali guddoomiye ka ahaa, xubnihii horena ay ku wada jiraan Cismaan Yuusuf Keenadiid, Kadare, Muuse Galaal, Shire Jaamac, Xirsi Magan, tiimkii oo dhami ay ku wada jiraan. 1972-dii ayaa lagu dhawaaqay afka Soomaaligu inuu qoran yahay. 1973-dii 21-kii Januarina halkan, sidii Goonjeex sheegay, madaxweyne ku-xigeenkii Jenaraal Ismaaciil Cali Abukar baa ku dhawaaqay wargeyskii ugu horreeyey ee af Soomaaliya lagu qoro. Taariikhdaas ayaynu leenahay oo aynu u soo marnay qoraalka iyo afka iyo farta. Waxaa laga faa'iiday midnimada. Kow waxa ka afarta iyo qoraalka. Dadku af Ingiriisi kuma wada hadlayn, af Talyaanina kuma wada hadlayn, mana wada qorayn. 5% wax ka yar ayaa dadka wax akhriyayey waxna qorayey. Markii af Soomaaliga la qoray, sida ku qoran dhammaan bugaagta la qoray, laga qoray waxqabadkii dowladdii Soomaaliya, 80% ayay wax akhris qoristu tagtay. From 5% to 80% ayay kacday. Taasi waxay kaloo taasi waa taariikhda hore. Maantadan waxaa dhallinyaradu isku afgartaan, ka Norway jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Yeman jooga ee Carabiga wax ku qoraa, intuba waxay ku wada communicate gareeyaan, ku wada hadlaan ee isu qoraan waa af Soomaali. Dunta Soomaali ay kala furfuri weydeyna waa afka iyo qoraalkiisa. Nation, ummadna waxa qaabeeya ee isu hayaa ee kow ka ah inay qowmiyo tahay waa luqadda, waa luqadda. Inta kale oo dhami waa bonus, laakiin Soomaalidu inta kale oo dhanna bay ku darsatay: luqaddii, midabkii, diintii, dhulkii, juquraafigii, qaab dhismeedkii, wixii oo dhan. Waa alxamdulilahi, wax Ilaahay loogu noqon. Waana sababta ay u burburi weyday xabagta isu haysa shacabka Soomaaliyeed. Inta qurbaha tagtay way aragtay, gabadha Soomaaliyeed caruurteeda kuma aaminto qof ajanabi ah, laakiin gabadha kale ee Soomaaliyeed, xitaa haddaanay daris ahayn, iyada carruurta iskuulka uga soo saarta. Dadka safra ee safarada gala, ama diyaarad raacay ama markab raacay ama baabuur raacay, dadkaa baabuurka saaran ama diyaaradda saaran waxaa kuu ehel ah qofka Soomaaliga ah. Ehelnimadiisana waxaa kow ka ah afkaa ku wada hadlaysaa. Waxaan rabnaa inaan qirno oo quweyno oo xoojinno afkeenna. Afkeennu waa isirkeenna, afkeennu waa isirkeenna. Isirnimadeenna iyo afkanimadeennuna waa inay weynaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxda ka soo qayb gashay, kooxdii Hobolada Waaberiyeyna madadaalisay barnaamijka, agaasinka wargeysyada iyo qoraalada oo ay agaasime Ifraax agaasime ka tahay iyo tiimkeeda iyo odayaasha Gabayriya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Caways wanaagsan buu ahaa. Sanadkan sanadka ku xigana waxaan afka Soomaaliga iyo wargeysyadaba u rajaynayaa guul dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada.